War Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya. Hudhudkiina ilaa Masar markaad fadhiisanayseen baan anigu ogaa, oo nimankiina Hawiye inta isku tagteen aad adinka soo waxaysateen. Calan dowladeedna laysku dilmayo, calan qaran uu leeyahay oo Soomaaliyeed intaad tunka ku qaadataan, wallahi baadna dadka ugu ruwaayeynayn. Dir miyay sheegtay? Dir aniga dirta koofureedaan waqooyi wixii ahaa aada waqooyi, Boorama ha aadaan, Somaliland ha aadaan, maxay ay toon Etoobiya diri joogta ha aadaan, laakiin never aniga dulmana dayuus ah wallahi baana mar dambe noqonaynin. Darweeye hadda haddaynu nahay war dalka deed waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu jooga. Oday 90 jir ah oo wasiir aan dhicin oo laba calooloo yar ah, laba calooloo odaygiisii ah baa barta fadhiyo ina adeerkiis ah. Markaasuu la wardaa dowladdaa laga leexdo, wardaa dowladdu waa hagaajsanta, waar yaarahe saan idin ceebaynaya. Adinkana anaa nasliga idinka saaray. Laba labaad isku necibtiin kuwiina waqooyiga kasoo jeeda, xataa kuwa suraha lagu sheegay, laba labaad isku necibtiin, laba labo, laba laba salaanta idinkuma jirto. Wejigiina cari Ilaahay baa ku wada dhacday. Kuwaas aniga dowladii amiya Koonfur Galbeed baa saakay duulaan loo wada yahay. Dadkiinaa ku nool, ninkee waryaada garab istaagay? Ninkee garab istaaga oo xildhibaan ah? Maxaad la wada dhuumanaysaan? Iri wax la yidhahdo anigu ma aqaano. Ninkii irirnimo aniga igu tixgeli waayo kuma tixgelo, sababa rabee. Aniga iyo Raxweyn iyo wiilka Daarood seemaana cid aan lafa iyo dhalyo ka baryayana ma jirto. Saaka dagaalaa wuxuu ka socdaa, dagaalaa wuxuu ka socdaa Puntland iyo Galmudug inta u dhaxaysa. Xildhibaanadoodii aawe? Ma la kala celin waayo dadka meesha jooga oo walaalaha? Fayriskii baa la igu soo aniga maxaa iga galay? Hay, nin walba waa dhuumanayaa. Meel markay isugu tagaana ayaga dhan difaacay wada gelayaan. Hal nin ah oo wallaahi baan laga helayn xataa aftahan ah. Alla ilaa nin gaara xal yidhahdaa ugu dhow iyo Mahad Cawad miyaa la yiri, labadaas wiil intooda kale. Ninkan walaalkiis gacanta qabana, adeer, intaadna baquujin karteen oo aadna dili karteen oo aadna silcin karteen oo aadna rafaadin karteen, ilmaan korinaynay. Laakiin saaka yeeli mayo. Wiilka Biyomaal ee lagu tumanayo iyo gabadha Biyomaal ee lagu tumanayo, ninkii garab siin waaye ee saaka Digil oo Mirifle garab ku siin waaye nagama mid ahan. Waxaan anigoo gabara gartay ninka garan waayey, adeer, nagama mid ahan. Adinkana waa idin tuujinayaa, dadkaan idin tusayaa inaad dib jir wadatihiin, gaan ah oo gaan gaan dhalay ah. Qaarkiin ilmihiinaad usoo wadaan xildhibaannimada. Anigu waan ogay, waana sheegi doona maalinteedaan ku aadinayaa. Ninka cunugiisii saaka iisoo wada muxuu ku soo abaabiyey? Aabbay baa dalka dee ka keenay, aabbay baa dee dalka imbigaasi, dalka meel fog buu laga keenay. Tabinkii aabiis u hadlayay buu annagana buu kula hadlaya. Hay, muxuu ku leeyahay marka? Aabbahay dee wadani buu ahaa, aabbahay wadani buu ahaayo dee dalka meel fog baa laga keenay. Xaggee laga keenay? Maandhow gacali, Carta iyo Imbigaadsi. Maxaan ka helay Carta iyo Imbigaadsi? Dad walaalahay oo aniga ila dhashay, diin aan ku simanahay, dhalyo aan ku simanahay baa nus laga dhigay, Ilaahay aan ka dhiginin. Ninka boqolaha ah ee beesha Jareer Weyne 50 maxaa ka dhigay? Ilaa anigaa 50 diintu aniga iga dhigtay eh. Maxaan ka helnay? Aakhira beel, adduunya beel, kitaaba beel, waxaan ahayn oon ka helna lama arko. Sheegow yuu u xiraya iyo 20-ka wiil beesha Jareer Weynaa lagu cabsi gelinaya, Shiidle iyo Shabeelle iyo waxay doonaan iyo shambaradooda iyo adduunkooda. Beeshaasaa lagu cabsi gelinaya inaysan dhaqdhaqaaqin. Kuwooda xildhibaanada ah waa dal jir, ciddi walba waxaa loo dhiibay horjooge cagta dhulka ugu dhifanaya. 20-ka wiil ee dhalinyarada ah ee wiilashooda ay hadda soo carbinayaan bay la egyihiin. Ninkee inta islaamnimo xataa ehelnimo iyo soomaalinimo ninkee uu dooday? Cid ugu dooda lama arko. Cuqubada xaggee marka naga haysta? Dalku xagguu leeyahay marka? Ma u jeedaan inay niman mooryaano gaana dalka haystaan? Haddii berri xataa nin kasta la keeno, darbiyaday kuu soo istaagaan. 91-kii baa loo noqonaya, 91-kii, 91, ka soo bax filada, filada ka soo bax, ka soo bax filada. Waxaad moodaa inay iyagu keligood leeyihiin. Baadi kugu raagtana, baadidu markay kugu raagtana in lagaa dhigo ceeb bay kugu noqotaa.
Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow asagoo Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhoweed markaan xanaaqsanaa oon Lafta Gareen aan u sheegayay, wallaahi tabinka Sheegow baa lala rabay oo bilaah. Yaa u dhaaranaya? Madaaroodaa u dhaaranaya? May. Madir baa u dhaaranaysa? May. Yaa u dhaaranaya? Nimanka filada joogo, Hawiyaha oo siyaasiyiin isku sheegaa u dhaaranayay. Dadkana waxaa lagaaga dhaadhicinaya shalay ayaga yaa xiraya markay wada dhadhawaaqayeen. Ninka xataa hadduu Lafta Gareen caawa haykalka intuu ka tago mid kale uu ku wareejiyo, mudnaan iyo sharaf buu leeyahay in lagu tixgeliyo, because waddan dhan buu haykalkiisa soo daadejiyey. Markaasuu u sameeyey kii lagu saqajaamila xataa ma yaqaanaa nidaamka xataa dowladnimo iyo haykalkeeda. Wallaahi Sambalolshe iyo Xasan waa ka midaysnaayeen in Lafta Gareen la xiro iyo dib jirkooda, fiqiga kan kale, Bukhaarigooda, kulligood waa ka wada sinaayeen. Markuu soo degaa la xira eelayga. Maxaa loo xirayaa dadka? Maxaa dhacay? Maadikaa iskale qaranka ma keligiin baa ku takrifalanaysaan? Adeer, bahashan xildhibaanada hadda waa xaroonayaan, Koonfur Galbeed bay wallahi tegayaan. Puntlandna intii Siciidani la shaqaysana waa tegaysaa, inta kalena ha dhafalaqsatay meesheeda. Laakiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wiil iyo gabar inta wanaagsan oo dhan automatically waa xaroonayaan. Malaaqiyadana codsigaan usoo jeedinaya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda waa inay degdeg kusoo xaroodaan dhahaan Lafta Gareen account xataa inta la furaan ku iri shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhaqaalaha bishaarkooda annagaa bixinayna. Waa in ay xaroodaan oy gobolkooda tagaan. Nin sinaantaada diidaaliya adna diid sarrayntiisa. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Maxaa meesha layska baryayaa oo yaalla? Ma Damjir baa idin gumaysanaya oo Masaarida u soo saxiixday ayaga in lagugu dilo adiga, gabadhaada kaam lagu xareeyo, muruqana ayaga ay cunaan. Waxaan idiin sheegayaa waayahodoodii warka ka jiray baan caawa idiin balaarinaya reer Koonfur Galbeedood iyo qof kasta oo Soomaaliya caawa ifriweer iga dhegaysanaya. Wallaahi baysan dowladnimo oolin oo bilaahi baysan dowladnimo Soomaaliya aysan ooline. Nin walba wuxuu u ordayaa shaatiga inta adigu aad gashatay qabiil adigoo kugu dugaya kan kale ku dil. 5 sano ay Koonfur Galbeed nasatay Shabeellada Dhexe, 5 sano intuu Farmaajo joogay bay wejiga miyo barsadeen. Maalintii la arkay ciidankooda inuu soo kacayo, dadkooda inay soo kacayaanna, waa ka wiilashoodii la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Dibjir baa baabi'isay. He? Kuwa cidaydaana waa dibjir. Kuwaa lagu leeyahay dir bay wada sheegtaan. Cidayda ma aan gebigood markii la isku soo dubay waa wada dibjir. Cid walbana waa la garaacaya, madaxa laga garaacaya. Gow Shiinaha waxaa la yidhi markii dadka la xiro xabsiga meel yar, waxaa la yidhi saa intay u fariisiyaan bay halkaas meesha madaxa halkaa kugtaa ku aadan bay u dalooliyaanaa la yidhi. Markaas halkaa biyo kaga dhacayaan, dhag dhag, biyo la furo, dhag, xagga iyo xagga midna uma nuucnuucsan kartid, halkaasaa biyuhu kaaga soconayaan. Waa tabinkii Chinaha dadka u xiri jireen aabiin caqliga guracan ee foosha xun. Dayusin foqal dayusin. Odaga Jabuuti joogana wallahi waa odaga noogu xun. Xagaa haddaad aragtaan iyo odaga Jabuuti waa sem. Dirba abeen iyo dirtaba kalaab kalaabtood beenaalayaal oo tuuga oo gangan dhalay ah. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Ismaaciil laba calool Soomaaliya dowlad hesha. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Waarma wabiyaa qaaday inta goor uu Abiy Axmed yiri waar webiga ku fur, waar miya haddadaas haddadaas. Wallahi mise wax kale Abiy Axmed ku dhihin, waar webiyada webiga dhinaca inta ka furta ku sii daa, kuma dayrayu dhaha. Dad fiican baa ku jira. Hadduu Abiy Axmed ka naxariis badan yahay, ka waran odaga Jabuuti jooga? Wallaahi labada gasood inuu biyaha dadka ka qaadaan. Qof allaale Lafta Gareenow, adaa madaxweyne eh, Abiy Axmed weydii. Caawa kelmadaasaan kuu diray, weydii Abiy Axmed. Lafta Gareen caawa iyo Etoobiya soo cilaaqaad male. Xataa Siciidani baan u diray, weydiiya. Hadday beentay noqotaan kuri beenaley beenaley dhasha igu yar. Mararka qaarkood dalku meeshuu maraya calooshaada haddaad ogaatid, wallaahi adaaba ka quusanaya nimankan gaalo iyo islaam waxay yihiin inaadan kala saari karinin. Odaga Jabuuti jooga iyo nimanka la shaqaystaba.
Waar miyay kuu dhaaranayaan? Xaggana masaaridii uu leey keena, xaggana masaaridii buu ka diraya. Halkaana wuxuu leeyahay, waar abeeyo, miyay kuu dhaaranayaan? Waar dee kuwan dowlad ma rabaan moogta. Waar dee webiga ku fur, inay webigaas uu nagu soo furo. Wiilkaasi webiga kuma furayuu taagan yahay. Weliba ay Soomaali aflagaa deganaysa, caayis. Dad fiicanaa ku jiro yidhahda dadkan iga daa adeer uu yidhahdaa. Korontada yaa siiya? Yaa siiya odaga Jabuuti jooga korontada? Yaa siiya? Abiy Axmed baa siiya. Mushaarka dekadiisa u kiraysan intaasoo bilyan buu ka qaataa. Calaa qof Jabuuti $5,000 kusoo aadi lahayd. Calaa qof waa 800 oo qofood, 800 miya meeqa meelahaas adi malyanba iska dhiba. Itoobiyada aad aragtay ganacsigeeda, annagana wuxuu noo diidayaa inay baddayada madaxa soo geliso. Baadida waxaa li nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daa'ina abad inaad heshid. Muxuu samaynayaa marka? Xaggana masaaridii ka wataa. Waa kuwa halkan kuwaan arigaan arigu dhalo filla ku kaadi fadhiyoon gabar u nacaynoon hooyo u nacayno dib jir la yidhaahdo oo buu halkan ka basbaasaynaya. Markaasuu odagii Masar jooga la hadlaya. Halkaana wiilkii unta kusoo noqduu leeyahay, orde webigan ku raaci, raaci webigan raaci. Ninka dhan ee Soomaalidu ay leedahay Soomaali weeye Soomaali, Jabuuti buu gaajo u dilay, uusan xataa diiday inuu dhiso. Ana Ilaahay kugu dhacdo odag xumo labada calool leh. Wallaahi oo bilaahi bilaacada iyo koraan ay dhaan iyo korontada iyo biyaha macaan waa isku darsamay. Markaasay gebigood wada dhiiqan yihiin. Maalin walba maalinna wuxuu u dhaaranayaa Somaliland, maalinna wuxuu u dhaaranayaa koonfurta. Abadan inaan dowlad helno inuusan jeclayn abadan. Haye, haddaba annaguna maxaan samaynaynaa? Masaari ma raacayno, never. Haddii nimankan fillada ku jira ee gaanka ah, ee qaarkood Dirta yihiin, ee qaarkood Raxweynka yihiin, ee qaarkood Hawiyaha yihiin, oo siyaasiyiinta kalaabta oo meeshaan farfadhida oo Hawiyuhu hormuud u yihiin, xaaraan inaan la raacaynin. Ninka Itoobiyaanka korontadu Baydhaba siinaya, Puntland korontadu siinaya. Ninka caanihii keenaya ee xaabadii keenaya ee yaanyadii keenaya ee baradhadii keenaya ee malabkii keenaya ee xoolihii keenaya la qalayay ee dekada wixii kasoo baxa isaga la qaadanayay ee furihii wadanka haystay ee lacagtii kusoo dhacda isaga qaadanayay, oo hadduu dad wax siinaya saruu asaga ka dhista iyo xaafadu inta taga dhista isku qafilayay, waa laga tegaya. Xagee la aadaya? Etoobiya korontada laga soo qaadaya. Adigana waa guuraysaa out. Lacag gaarah bay samaysanaysaa Koonfur Galbeed. Abey Axmedna waa u gelinaya, wallaahi hadduu u gelinaya oo bilaahi u gelinaya, maalin cad baa laga dhigaya wadanka. Baraawana maba aragtay kartaanba, wallaahi baaruuddaa idin laqaysa. Aabiin iyo belenbiigiinabe tuugaya gaanka oo gaanku dhalay. Korontadii qaaliga looga guranayay oo dadka shacabkaa lagu dhibayay, Baydhaba waxay yeelaysaa mukayfkeeda iyadoo ku waxaysanaysa wax yar oo lacaga in loo keeno, wax yar, $30, $20, intaasaa ka badan. Lafta Gareen intaasuu meel u dhigayaa, laami, isbitaal iyo wuxuu ugu dhisayaa iyo biyo macaanuu siiyo iyo beerahooda iyo waddankooda oo ay ku haystaan. Beenna ma sheegaya anugu. Odaga Jabuuti muxuu ka dhimanayaa? Abiy Axmed korontadaas uu noo soo jiidayo, maxay ay toonay ganacsigaasna dhex marayo, waa la diidanya. Masaariyo daf nagu siiyey isagoo gaankii wado dalaq. Beesha caalamkana warqadaan u dirayna odaga Jabuuti jooga.